Waa sidee halkii uu qaraxa uu ka dhacay Ex Control Afgoye 28-dii Disembar ee lasoo dhaafay? Waxaa warbixin arrintaasi ku aadan inugu diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Daawadayaal, halka aan joogo waa Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. 2 maalin kahor halkan waxaa ka dhacay qarax khasaaro badan geystay. Xilligu uu qaraxa u dhacayay waddadan waxay ahayd mid aad u mashquul badan, waxaana ka soconayey gaadiidka iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee ka ag dhowaa Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dadka ugu badan ee qaraxa ku geeriyooday waxa ay ahaayeen ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale qaraxa uu asiibay dad barakacyaala oo xilligii uu qaraxa u dhacayay halkani marayey. Waxaana dib u bilaabmay goobihii ganacsiga iyo gaadiidkii ka soconayey Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadkii goobjoogga u ahaa xilligu uu qaraxa u dhacayey ayaa la hadlay telefishinka Som News.
Meeshaan waa runtaas sidaa sheegaysid, qarax xoog laa ka dhacay. Isweydiina ma ishaa macalina waa arkay maalin wixii meesha ka dhacdaa timid. Qarax aad ballaaranaa ka dhacay, dad badanna maaragtay maxay oo kulley cadadkeeda aan la qiyaasi karin. Kulley wixii tirikoobka la sheegay ma anigu ma ogi, laakiin dad ilaa 200 kor dhaafaya iska badnayn.
Ay sidee noqon dareenkaaga maalintaas?
Wallaahi dareenkayga inaan dul imaado waa kari waaye. Halkaas koraan ka istaagay, waa ilaa halkaas ilaa halkaasna maaragtay mid baa daadsanaa.
Dad dhaawacyo aan qaadmiyaa jira?
Dad qofba meel foqsan yahay, qof af ka maqan yahay, qof dheg maqan tahay, qof 100 qof aa naga hor timid, saddex afar qof.
Marka hadda jawiga goobta ganacsigii?
Jawiga maya, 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 waa ujeedaa inay meesha hadda maanta cidlo tahay. Meesha aan taaganahay kaaga markhaatiya maqaayadaha waaweyn ka mid ahayd, ayada hadda dhismaheeda la bilaabo ujeedaa. Marka waxaan qiyaasi karnaa ka dhacay meesha.
Ana beeleanahay meeshaan joognay anagu. Marka baabuurta aan adigu anagiyo hal mar baan waxaan dareemnay dami dareemnay baabuurta magaalada naga jajabeen. Waxaan dee alxamdulilah rabbil caalamiin, waa kaas, waa iska aan shaqaysanaynaa annagu, waa iska xamaalatan.
Ay saameynta ugu kuuree ka warqabta?
Saameynta wallahi dadkii aan qaadi jirnay hadda waxaa hadda suuqa sidii hore maaha. Waa kana suuqa waa arkaysaa, aad iyo aad ba suuqa noogu sidii hore maaha. Waxaad saaka waa iska taagannahay maahan, waxaan qaadna ma leh. Baabuurtii waa naga jajaban tahay. Haddana beeleyan annaga waa nafa wada, waan iska xamaalanayna insha Allah.
Biyaaleedaa kamid tahay gaadiidka idinka burbur ka war?
Qaybta muraayada naga jajabaan xoogga caasiyaashan BLkan meesha.
Waxaa leedahay wax shaqee ma jirto?
Ma shaqa maanta, shaqa maahna maanta. Wax la yaa shaqo maanta hadda meeshan ka muuqdo hadda male, hadda shaqaanana hadda waxaan.
Annaga qaraxbayo badan baan joognay. Ilaahayga subxaana watacaala waa nagu badbaadiyey. Maalkuna waa in la shaqaysanayo. Hadda dhib iyo maal iyo naf intaba ummadda Soomaaliyeed baan lamid oo isoo gaadhay. Maaragtay, tiiraanyada aniga iigu badnayd waa ummaddaa baaba'day oo cunug 3 jir aan hooyadiis ka kor qaaday. Tiiraanyada iyo maalkayga iyo maaragtay hantidaas waxaa iga tiiraanyo badan ardayda, ilmaha yaryar, hooyooyinka dhibaatada soo gaadhaan aad uga tiiraanyaysanahay.
Ay markuu qaraxa dhacay maxaad u malaynaysaa? Meeshaada inuu ka dhacay taada?
Wallaahi maamay agtaydu ka dhacay, laakiin anigu markaas shaah baan sonkor ku darsanayey. Ilmo aan dhalay ayaa meesha ka shaqaynayey, aniga ayaga uraana kala qarisay. Hal sax ka bacdi baan ilmahaygii oo nool arkay. Bacdi haddaan gadaal fiiriyey, ummaddii kaloo wada baabaadaan arkay.
Ay maxay indhaha ugu qabteen oo arag?
Indhahaygu waxa ugu soo horreeyey qabteen cunug aan ku qiyaasay inuu 4 bilood, 3 bilood yahay, hooyadiisna ay mooshaari noqoto, asaguna ay nafta ku jirto, qadaadkana uu ka yahay dhaawac.
Kan waxa ka dhacay wax Ilaahay u og yahay horta. Hase ahaatee waxaa la rabaa dadka soo u dhimanhayo iyo soo u qaateen iyo dhibta meesha ka muuqatay. Baabuurtii buuxo xayaabaysanoo sidoo ku basbeelay. Iskoolka, wiilasha iskoolka waxba ma hadhin, kuwa kaloo ayagana lamida hoomeeyo waxba ma hadhin. Marka dadka kalena waxaa ka daran dadka lugihiisa iyo farihiisu iska faniinahayaanoo meelaha iska yaalyaalaan. Marka dhibtaasaa jirto.
Haye, khasaaraha aad aragtay inteed ku qiyaastay?
Khasaarahan arkay anigu dadka waslex yaallee 70 ruux camal way dhimatay, 70 wax ka badanna, 100 iyo wax sii dheerna waa dhaawac bay ahaayeen, waa lagu qaaday.
Markuu qaraxa dhacay halkanaa joogtay Soomaaliya?
Halkanaan taagnaa.
Haye, dareenkaaga siduu noqday?
Dareenkaygu wuu bedelmayba.
Haye.
Dabayl wax u eg baa maraysa dadka qaar aan waxba ku oolin oo naftiba ka joogsatay.
Qaraxa ayaa sidoo kale saameyn xooggan ku yeeshay goobihii ganacsiga, iyadoona dib loo dhisayo goobihii ku burburay qaraxii halkani ka dhacay. Qaraxani ayaan ka agdhoweyn kii ka dhacay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho.
Haddana marka loo eego khasaaraha uu geystay, waxa uu ahaa mid aad u badan, islamarkaana qulubta shacabka Soomaaliyeed ku reebay murugo aad u xooggan. Dadka ayaa weli waxay baadigoob ugu jiraan eheladooda ama dad ay saaxiibo yihiin haddii ay jiraan oo ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Ex Control Afgooye, Muqdisho.